Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamuud Salemaan Ramac, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa si adag uga hadlay siyaasiyiin xilal sare ka haya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeeyey inay majara habaabinayaan dhalinyarada ku nool Somaliland, kuwaas oo ku dhiirigelinaya inay tagaan magaalada Muqdisho.
Waxa aan islahayn ficilkiina iyo riyadiina ayaan islahayn baan leeyahay. Riyadiinnuna runtii waa been. Midnimo Soomaaliyeed oo soo noqonaysaana ma jirto. Dalkani qarannimadiisii wuu la soo noqday. Kharash kastaa ku bixisaan, ciyaal yaryara adeegsataan, dalkani ma guurayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheeganaya Khadar shalayna wuxuu ka ahaa Kililka Shanaad ayuu maxkamadda ka shaqaynayay. Ma aha runtii qof meel tegey inuu qadiyadda ummaddan bedeli karo. Ma aflagaadaynayo, laakiin waa dhuuni qaatayaal.
Beryihii u dambeeyey waxaa soo badanayay dhalinyaro ku nool Somaliland oo u shaqo tegaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga hadlayay qadiyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.